Kuma dhalin. Halkaana iyadoo sheekaynaysa waxaa u yimid Cabdiyare. Cabdiyare wuxuu dhaha ninka Dhulbahantaha kuma dhalin, ninka Garraha ku dhalay quraanyowga ah.
Waa garta.
Gabadhu adigu xoogaa lacagaan u aruuriyey. Waxaan ku yidhi aabbaha ila soo hadalsii. Marka waxaan rabaa inaad iiga sheekayso qisada. Kow, adiga maamadan xagees ku barateen?
Aniga dhegeyso, Daahiro.
Haye.
Horta gabadha tan, horta anigu horta gabadh, macnaha gabadhan Luul Barre Axmed baa gabadhan dhashay, gabadh la yidhaahdo. Gabadhan horta inaan ceebtada baan ka sheekeeyo ma raba, ma garato? Waa gabadh Soomaaliyeed, misna weliba aan isku tollahay, ma garato?
Waaya.
Laakiin Luul walaashay waa gabadh xun, iyadu waa xun tahay, faamilkeeduna faamil wanaagsan maaha, Ilaahay marka laga yaabo, ma garato?
Waaya.
Wax yaroo dhibaata way dhex martaa, waana iska dhammaataa.
Waaya.
Ubadkeedii wax ay reer ay qabiil ay cudur xanuun u qabto ba intaasoo dhibaato u geysato.
Ya, maxaa tiri? Halkaa igu celi, maxay tiri?
Cuqdad macnaha ay u qabta qabiil bay ilmaheeda ka goysay, ma garat?
Waaya.
Keligeed maaha, reerkooda ka goy, reerkooda baa ka jaray, ma garat?
Waaya.
Aniguna ma rabo walaalin.
Maaro, qof ii deji, qof ii deji, gabadhii soo qabanaa.
Ma garat?
Haye.
Anigu waxaa barabay inay hooyada ay waxa farahaba ka qaado, aysan badaaba gelinba, ma garat?
Waaya.
Aniga waxba tiri kari waayo, wadankii jooga burbura, ma garat?
Waaya.
Marka anigu wax fara badan baan asturaya. Anigu ma rabo gabadh macnaha tol aan nahay mar Soomaaliyeed, mar xaaskayga noqotay cawlaad arkay inaan horta ceebta ka shekeeyo. Waxaan rabaa keliya codsi baan kaa rabaa adiga inaad iyada iisoo xaqadkiisoo geliso, wax kasta horteeda ka cadaynaya.
Waaya.
Iyada iisoo gela.
May, ani waxaan rabaa saas ku bartay iga sheekay horta marka hore psychology ahaan.
Dee horta saan ku jiray muran, anigu waxaan ba ka jeclaystay, ma kuu sheega?
War ayadu way dhuumanaysaa, ayadu hadli maysa, cunugeedii baa wareegaye. Ayadu qof calool adag weeye, hadli maysa, way muraal dilacsan tahaybe. Haddiiba ninka Dhulbahanta la hadli, waxay tiri aniga hadal iima laabnee. Ii sheeg, see baa isku barateen maamadan? Kow, intay isku barateen?
Kismaayo.
Ayadu yay ka tahay Mariixaan?
Waxay ka tahay reer Axmed weeye, Cabdisijana bilmaadir ruma iyo ilmaarlaad mid yihiin, inay weliba ilmaar ruma yihiin baan malay.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow, waa reer Axmed.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaas soo korisa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Carfoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana minaba Mareexaan.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha? See ku weysay gabadhan? See ku weysay adig?
Aniga iyo 20 jirtaa igu dambeysay, waan ka tegey, colaad baana dhex martay adigoo laba qabiil ah, waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadina gabadhaadi waa dhibatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxan, soo maad garan?
Waaya.
Markaan la hadlay iyagiina, gabadhadan waxay ku soo colaadinayaan intii hore way wadateen, sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garata? Midda kale, walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, wax waa bara bulsho, ma garata? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garata? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo. Ma garata? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi. Soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, iyo khaadka inoo soo geli gabadha, iyadaa wax kasta anaa hortay ka cadaynay.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo ma dhuumanaysaaba. Gabadheedii ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimada la dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganadu iga sheekeeyey, wixii Mariixaanka Dhulbahantaha meesha ku dhex maray iga sheekeeyey, waagii mataqaan dagaala sokeeye.
Mareexaan baasa maahayn.
Harti Iyo Harti, waagii Barre Hiiraan laga saarayay oo ay tagayeen Goobweyn tagayeen oo shacabka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka.
Mareexaan iyo Harti. Weliba dad waxaan ahay markii dadkii xagga ka tegay aanu ahaa markaa.
Oo markabka imaan jiray Kismaayo, markuu markabka imaan jiray.
Doonyaana geeyey, baddaan maray, meel kaloo maraa mala, diyaaradana ma jirin, beriga lama mari kari jirin beriga.
Waagaasaa isku dhacdeen, waa liiga sheekeeyey. Ninkuu yaqaan baa i arko oo sarkaal ciidan, hadda magaciisa inta ka sheegi maa, nin odayo weyn ah. Marka wuu iga sheekeeyey.
Wax fara badan.
Marka adiga markaa furtaa, nin Garraa guursaday, nin Garraa baa guursaday.
Anigu warkaa macnaha warkaas markaa anigu warkaa waa maqlay, laakiin anigu macnaha maadaama ilmahaagi layidhi waa dhintay, anaa faraha ma gelin, waa iska tegey, ma garatay? Dhawaan baan.
Adigu markaa ma furtay markaa ka tegaysa Luul Barre, markaa ka tegaysa ma furtay mise adoo furin baa ka tagtay?
Maya, anaa furin baa ka tegay. Inta habeen ii yeedhay bay tiri ii kaale, xaafadda Calali bay degan, ii kaale bay tiri.
Waaya.
Marka ma garatay?
Waa u imid labada bay diyaasay inay dilaan bay damceenoo 90 xabba hal mara lagu furo. Dabeedna gidaar baan ka bad Ilah bay ga badbaadiyey. Dabeedna sidii baan kaga dib uguma soo.
Ma ayadii ood qabtee ku yeetay? Boosku idig.
Anaa haa.
Iyo Kamaal, haye.
Dabadeedna curfiga ay macnaha qabto halkaas ilmaheedii bay ka jirta, ma garta?
Haye.
Marka walaalow gacaliyo waan xaaladdu waa sidaa, ma garta?
Waaya.
Aniguna dad ma raba ceeb, waxaan ceeb ma raba inaan cidna ceebeeyo, ma garta?
Waaya.
Dembi ka galo.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa yara khadka ila soo gelisaan oo markaa maxay la dhuumanaysaa haddii sandaalnimada ahayn?
Marka waa markii uu Barre Hiiraale ka yimid Baar Dheere ka yimid oo magaalada kusoo laabanayay oo dagaalka dhacay oo dhakhtarka Maryaxaanka la dilayay.
Oo ay xaggaa iyo ay isu dhiibeen Habar Gidirti.
Oo ninka dhihi jiray Gurey Xaaraan oo ciyaalka raaja la fadhiyay Goobweyn ay isu dhiibeen Maryaxaanku.
Haa haa.
Oo la yidhi idinku difaaca ma geli kartaane Maryaxaanow, meeshaa dambe ee reer Jaraf ka dambe iska jooga, ee reer Jarafku iska soo hormariyeen oo hartiga ay Hartiga ay magaalada qabsadeen wey.
Dagaalamayna haddana. Waa sida wey.
Laakiin waagaas si xun baa Maryaxaanka loo galo. Hartigii ay garabka ka ay daaradnimada usoo dhaweysteen ayaa markii dambe laayay nin dhakhtar oo caan xitaa meesha waa ti lagu dilay. Qoraxi maxaa la dhihi jiray? Maxamed Qoraxi maa la dhihi jiray? Qoraxi.
Qoraxay Ogaadeen buu ahaa.
Ha, Qoraxi markuu meesha Qoraxi markuu meesha joogay ahayd.
Haa, oo ciidanka yar watay.
Oo ciidanka yar uu watay.
Haa, beriga Ogaadeenku way ku yaraayeen, san hadda day ku yihiin maahayn waagaa moogta.
Haa, marka adigu marka Dhulbahantuu meesha kuma badnayn bixitaa majeerteena ku badnaa hartiga meesha yimid, soo may ahayn?
War haaya, dhegeyso walaale, waa saxa, dhegeyso. Aniga waxaan keliya rabaa anuu gabadha horta gabadha ceeb lama raba, ma garta? Ina hooyada haddeer anigu raadsana ama tiraado lala raadiyona qofta sidaa yeeshay anuu kasoo rayn mayso oo weliba dadka aan waxaas dhaamin lahayn. Marka inay faraha ka qaato baan jeclahay ooga aniguna waxa garab haddeer aan siin karaa ma jirto. Marka dadka inta la jooga ama Soomaaliya ha ahaato ama Kablala ha ahaato, Harsi ha ahaato, walaba Darwiish ha ahaato, iyadaa laandheeraysan labadooda maanta tanaa ku laandheeraysan meesha ay joogto, lama garatay?
Waaya.
Marka dee inay maanta cidna horta anigu isma
Maalin hore markay ii timid in guriga lagu weeraray oo lacag loo adeegsado moogta.
Wadhiga horta wax fara badan baan ogahay, ma garata?
Waaya.
Dad baan marka adigu rag halkaas joogaan wacay. Dadkuna haddeer waa dad iska mashquul badan oo adigu dadkuna haddeer maaqa wax ka siiya, ma garata?
Waaya.
Adigu wax fara badanna waa ogahay haddeer waa gabadh aan bahdilaada marre waxaa samaysaa insha Allah sheekadu intaa ku dhamaato, wixii kaloo soo bahalkaysana ciddii aniga wax ii qabtana halkaasaan taagnahay anugu is.
Waaya, hal mar gabadha intaana ku fasixin, gabadha u abtiri, gabadha u abtiri, gabadha u abtiri. Dad baa Dhulbaanta hoos fadhiya iyo harti ah, waxay leeyihiin gabadha ha u abtiriyo.
War ya islaam alihe alihe, war mar may maqlaysaa?
Gabadha u abtiri micnaha adiga abtirsa laga wadaa, micnaha gabadhu abtiri fahan reer magaal matid miya? Gabadhu abtiri waxaa laga wadaa beri ka maalin dadka caayaya sida gabadhan ku aroori. Abtirsi ku aroori.
Qadkaa ka xun Daaro. Meel baa meel tuulo joogo, qadkaa ka xun.
Aniga maqal adoo keligaa soo.
Maya, adigu u sheeg dadka magacaaga u abtiri intaas wey gabadhe Maariye ayo Maariye hebel hebel.
War adoo keligaa soo, adoo keligaa saaxiib soo, Ilaah baan kugu dhaafiyey.
Meeshu fiiri.
Daahirow, waa wixii xog oo nahay ma kula wadaagi karaa?
Fiiri, meesha waxaa la rabaa Sug horta nin baa yimid, sug sug, nin baa yimid reer Axmed oo gabadha ku celaa yimid, kala gooy, haye, xogta sii.
Keligaa soo.
Daahir, horta gabadhan maalin hore waataan ku imaaday. Gabadhan horta reerka ay sheegatay, maamada ay sheegatay waa sax, waa maamo jirto, waa reer America, waa sax, waa maamada ay sheegaysa wey inay dhashay. Xadkeena hadda jirtaa oo waa maamo jirto, ma ahan been.
Ma xadkay ku maqan taha? Saasay xadka ku maqan tahay?
Xadkay ku maqantay maamadaas. Gabadhaana ma aha Dhulbahanto, waa Garo, aabaheed baa la yaqaanaa, reer Ceelwaaq. Familkeedii oo dhanna hadda hadaad diyaar u tahayna halkaan keeno maamadii ama abtiyaalkeed aan keeno, waa keenaya, halkaana keenaya caawo, waqti dheer kugu qaadan mayso, anaa fadhiyo caawo, meel lagu dhaqaaqayn.
Haye, ii keen, haye, ii keen.
Marka dadka cadeymahaas oo reer America.
War waa maqlaysaa Niyow ninka Nuur Axmedow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leeyihin waa garayna daba joogaa reer Axmedkii Maryaxaankii.
Maamada
Gabadhu adaa haddaa dhashay u abtiri ina hebel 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 wey kursi Nuur Axmed gabadha.
Daahirow, may maqlaysaa? Shalay ninkaa waa noo yimid ree Axmed, Gabadhaasina afcad buu ku yidhi Dhulbahante waxa laga weydiiyo, annagu haddaan ree Axmednahay kama hadlayno, sababoo hadda uga hadlo oo uu nasabkeeda isugu qarxiyo. Gabadhaasi nin baa meesha hadlayo.